Wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ayaa xaflad sagootin ah u sameysay arday deeqo waxbarasho ka heshay wadamada Suudaan iyo Etoobiya. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdixamiid Salaad Bare.
Ardaydan deeqda waxbarasho ka heshay dalalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa tiradoodu gaaraysaa 192 arday, waxaana loo qabtay munaasabad ballaaran lagu sagootinaya ardayda oo ka koobnaa wiilal iyo gabdho. Munaasabadda sagootinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland, xubno ka socday safaaradda Itoobiya iyo waalidiinta dhalay ardayda deeqda heshay. Mid ka mid ah dhalinyarada reer Puntland ee deeqda waxbarasho heshay, Maxamed Axmed Maxamuud, ayaa soo jeediyay dareenkiisa, waxaana ula dardaarmay ardayda deeqda heshay.
Tixdu waxay leedahay: janno ma aha Yurub meel nimcadu jidadka taaltaale oo juuq midkii dhaha wanaag lagu jiseeyaaye, mana ahan jalbeeb raaxaloo jiif ku gurataaye, nimankaa budweyn jiirayo jooja halisteeda oo jarmaadadii beeru kaca jiinka webiyaal jafa oo ku falay yaambadii jiridihii cawska, deetana sabuul jeegag iyo jalamadii saanta ka jimlaysta idinkay nimcadu idinla joogtahay.
Xogayaha koowaad ee qunsuliyadda Itoobiya ayaa dhankiisa dardaaran u jeediyey ardayda, waxaana uu ku booriyey in fursadda waxbarasho ka faa'iidaystaan.
በምትሄዱበት ጊዜ
Maadaama ay sidaa tahay, xilliga waxbarashada aad gashaan,
ሕዝብና መንግስታችሁ የጣለባችሁን ኃላፊነት
mas-uuliyadda shacabkiina iyo dowladdiina ay saareen idinkoo ka soo baxaya,
ቅድም የተናገሩት ወጣቶች በገለጹት መሰረት
sidii wiilkii dhallinyarada ahaa oo iga horreeyey uu u hadlay oo gabyayey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in deeqdan waxbarasho loo maamulay si cadaalad ah, islamarkaana dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu xil weyn iska saaray in ardaydu hesho deeq waxbarasho.
In deeqdaa waxbarasho ee dalka soo gaartay, ee ka timid Itoobiya, ee ka timid Suudaan, ee ka timid Masar, in si wanaagsan loo maamulay, in cadaalad loo maamulay. Helitaanka barnaamijkan deeqda waxbarasho ee loo fidiyey ardayda ka soo qalinjebisay dugsiyada sare ee Puntland, dadaalka dadka qaybta ka qaatay waxaa ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamuud Cali Gaas.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Doctor Abshir Yuusuf Ciise, ayaa sheegay in loo baahan yahay in ardaydu ay deeqda ka faa'iidaystaan, wuxuuna ku dhawaaqay tirada ardayda iyo kuliyadaha jaamacadeed ay kala aadi doonaan.
Scholarshipka heshay marka ugu horeysa, ardada dibadda ku socota waxa weeye 1192 arday oo dibadda ku socota, 91na waxa weeye waa ardada gudaha scholarshipka ka heshay. Isugeyntooda markii la isu geeyo waxay noqonaysaa 283 bay noqonaysaa. Haddaan u socdo groupka dibadda aadaya, aan sii kala saaro, waxa weeye caafimaadka wuxuu noqonayaa 72 arday ayaa caafimaad iyo wixii la xiriira ah, waana meelaha aad iyo aad Soomaalida ay ugu baahan tahay runtii in maaragtay caafimaadka aad iyo aad loo kordhiyo iyo tacliinta, maadaama ay labadii arrimood bulsho yihiin.
Wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ayaa dhowaan sagootin doonta arday kale oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Masar. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.